Iyo inta kale oo Soomaaliya usoo hartana dadku uma dooran hogaamiyaashooda, hal qof iyo hal cod kuma dooran. Hal qof iyo hal cod marka hogaanka lagu doorto waxaa imaanaysa xisaabtan dhab ah. Marka waxaan leenahay siyaasad midaysan waxaa lagu heli karaa horta in la helo hogaamiyeyaal eriyada Soomaaliya, regionska Soomaaliya, hogaamiyayaal ay ka go-an tahay in dalka Soomaaliya dib usoo noqdo, uu dib u hanto qarannimadiisii iyo horumarkiisii. Waxaana lagu heli karaa hogaamiyeyaashaasoo midaysan oo hal siyaasad ka leh dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Safiya. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah, qadkana ku jir. Aadan, aan dhinacaaga usoo jeesta mar labaad. Qodobka labaad ee aanu dooneyno inaan isaguna aan barnaamijkeena dadka usoo habno waxa weeyaan maamulada ama maamul goboleedyada dadka dalka ka jira iyo ismaandhaafka dhex yaalla federaalka ama dowladda federaalka. Ismaandhaafkaasi maxaa buddhig ah ayaad umalayn kartaa adigoo soo dulkaxaadin ku sameynaya?
Waa mahadsantahay. Horta marka horeysa, horta waxa weeye Soomaaliya sida markaad eegto waa dal dad isku afa, isku diina, isku dhaqana. Waxaa maamulada badanaaba hadda ay ku magacaabay waxa loo yaqaano federaal. Marka federaalkana sida hore u sharaxnayba badanaa waxaa qaata dalalka kala afka, kala diinta, kala dhaqanka. Sida matalan tusaale ahaan Switzerland oo kale, waxa weeye waa dal ay saddex qowmiyeed kasoo jeedaan oo Talyaani iyo Jarmal iyo Faransiis ku jira, ama Ethiopia oo kale oo qowmiyado kala duwan oo macnaha sidan Oromo, Gambela, matalan waxa loo yaqaano Tigreega kala duwan, kuwaasoo kaleeto ayuu kulmin karaa federaalku dadka saasoo kale u kala duwan. Laakiin aniga waxaan qabaa Soomaaliya habkan marka lagu soo caawiyey federaalka iyadoo laga faa'iidaysanay dagaalkii sokeeye ee dhibkii dhacay iyo khilaafaadka inuu u horseedayo marka dhib hor leh oo aan hore loo arag. Waayo siday Safiya u sheegaysayba hadda waxa weeye maamul goboleeda badankoodu sidaan u aragnay oo marka sawirka saa loo sawiro oo maamul goboleed qabiilaysan weyn. Maamul goboleedka lagu sheegay waxa weeye maamul gobol walba uu qaatay intii isku qabiil ahayd baa markaa nin guddoomiyaha madaxweyne ku magacaawday. Taa marka waxay keentay markaas inay colaad xuduudeed ay bilaabato oo dadka gobol walba gobol kale uu dagaal la galo. Marka sawir tusaale ahaan kasoo qaad dee Galmudug iyo Puntland ama Somaliland iyo Puntland oo kale dagaalaa ka socda mar walba, xuduudada iyo isku ku dagaalamayaan. Meelaha qaarkood waad arkaysa marka xataa South West waxa loo yaqaano ama gobolkan Koonfur Galbeed Baydhaba oo kale markay ku dhawaaqeen ba inay xataa jaziira ay calanka taageen laftooda. Marka horta waxaa soo dhibaarto waxa waa caqabad hor leh oo hadda inoo timid. Marka Soomaaliya oo markii hore caqabada hore kasoo baxday oo ahaa caqabad marka hore dagaal sokeeye iyo mar ay wadaadda ahaayeen, hadda waxaad moodaa caqabadan cusub inay tahay caqabad hor leh oo dhibaatooyin fara badan runtii waddanka horseedaysa. Caqabadaha marka horta leh ee maamul goboleedadana waxaa xoog uga faa'iidaysanaya maxaa dowladaha jiiraanka, dowladahan deriska, deris odhan maayo, dowladaha Ethiopia iyo Kenya aad uga faa'iidaysanaya oo og dowladda inay fulinayaan. Haddaan iminka example kusoo qaato ugu yar iminka ugu dambeeyey, waxaa jiray nin hadda Soomaaliya oo qoladii OLF ka tirsanaa oo Gaalkacyo lagu qabtay. Ninkaa waad maqlaysana malay markay Galmudug hadlaysay, maxaa hadlaysay oo hadlayay cadaada hadlayeen, lagu soo wareejiyey bay yidhahdeen. Waxaa la yidhahdaa iyagoo markaa ku doodayoo leh dembi hore naga galay, laakiin ninkaas nin dembi galay maaha, waa nin Ethiopia kasoo horjeeday, Soomaaliya shaqo kuma lahayn. Marka waxaad arkaysaa in maamul goboleedyadu ay markii hore u adeegi jireen danaha Ethiopia oo dad badan oo ka tirsan dadka xoreynta gobolka Ogaadeenna intay qabtaan ay Ethiopia u dhiibi jireen, khaasatan Somaliland iyo Puntland iyo gobollada xayntuba. Waxaas waxaa faragelin iyo fara badan oo ay keeneen iyo dhib hor loo maamul goboleed ay keeneen. Intaa marka laga tago, waxa weeyaan dhibka kale ee maamul goboleedyada maanta ay ku hayaan waddanka wax ka mid ah, tusaale ahaan ma jiro maanta maamul goboleed hantay dadka waxay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxay dadku kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, maxaa waxbarashada. Dowladdii hore ee dhexe ee Soomaaliya waxbarashada bilaash baahan jirtay from secondary, dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Caafimaadku bilaash baahan jiray, dhismayaal waddooyinaa jiri jiray, bilicda magaalada ka shaqayn jireen. Hadda markaad eegto maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwa cusub marka laga tago, kuwii xataa hore u jiri jiray maanta eegto, arrimaha noocaas ka muuqan maayo. Soo qaada marka Somaliland ugu horreysay oo hore u dhacday maamul gaara tahay iyo Puntland ka soo qaado, iskuullada maanta ku yaallaa meesha waa iskuullada berigi hore dowladda Siyaad Barre ka tagtay ama dowladda hore militariga ka tagtay Soomaaliya. Caafimaadka waa dhakhtarada hore ku yaalla meesha. Haddaad aragto in caafimaad la furayo, Waa caafimaad keliya oo ay NGO ama qolo dee magara UN ay furayso oo laba maqsina, laakiin wax ballaaran loo furaya meeshii ma jiraan. Shaqa abuurtaa timid, dhalinyarada meesha ka soo baxda waa dhalinyaro aad shaqaaleynta aad fara badan. Marka waxaana keenaya taas culays keenaya oo ah ayagiina horta meeshii ku qaatay afgambi raggii meesha joogay, oo dee gobol gobol wuxuu lahaan jiray markii hore saan la soconaba gudoomiye gobol kaliyu lahaan jiray. Saddexdii gobol ba intay madaxweyne samaysteen ayaa markaa 55, 54 wasiir. Marka Puntland oo kale hadda ugu dambeysay markuu madaxweyne Cabdiweli 54 wasiir baa ayaa la magacaabay. Ninka 54 wasiir walba $2,000 buu qaadanayaa, gurigiisii, baabuurkiisii, soo garmaysid. Somaliland kadaalika laba guri baa jira, mid 80 qof yahay, mid kale 70 yahay, oo gobolka wakiilada iyo guriga guurtida iyo wasiirada oo ilaa 50 ka yareen, oo mid walba u qaadan $2,000.
Iyo guurtida.
Waxaasoo dhaqaalaha marka baxaan meeshii. Marka dee caafimaadkiina aadi maayeen, waxbarashana aadi maayeen, dad gaara meeshii dee qaatay oo meeshii aad mooday inay afkambi ku qaateen. Dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinka horteena meesha yaalla. Inta ka bacdina Soomaaliya marka laga qiyaaso guud ahaan loo qiyaaso dhaqaalaha guud ee Soomaaliya waa 6 bilyan baa lagu qiyaasaa caalamka GDP-ga. Sidaan hore u sheegayna, dhaqaalaha Soomaaliya markii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay jiri jirtay, qofkiiba individual waxaa loo yaqaano GDP-ga per person per income-ka waxaa lagu qiyaasay ilaa $600. Waa 5 sanad ka hor. Maanta waxaa lagu qiyaasay $300. Macnaha waxaad arkaysaa noloshii dadkii hoos u dhacday, oo markii dadka ay ilaa 50 marka ku dhimanayaan caafimaad darro iyo nolol xumo darteed. Halkaa waxaan ka qiyaasay markaa standardka ay taagan yihiin markaa dadkii noloshoodii. Intaa waxaa sii dheer, gobol walba, maamul goboleed walba intuu meel ku oodo dadkii ay dadkii aanu shaqo abuurin oo ay dadkii meesha haystay ay danadooda ka fursadeen, ay markaa dhallinyaradina waxay markaa door bideen markaa inay waddankii caqaaraan ka qaxaan.
Waa hagaag.
Dhibaatooyinkaas ka sokowna haddana waxay caqabad ku yihiin laftooda dowladda dhexe ee amnigii ama xataa wasaaradda khaarijiga la jaan qaadi lahaydna waxay ku yihiin laftooda caqabad gaara ku yihiin.
Okay, waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Weli waxaan gunta kaga dhex jirnaa barnaamijkeena Dhabka Hadal, xubinteena maanta aan ugu magac darnay Hawl iyo Himilo. Khadka telefoonka weli waxaa ku jirta Safiya, waan kugu soo noqon doonaa Cabdilmajiid. Run ahaantii maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ismaandhaafka dowladda federaalka, sideed adigoo aragtidaada ka dhalinyaro ahaan sideed u aragtaa
Horta aniga sidaan u arka, horta su-aasha koowaad oo loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay tahay ismaandhaafka horta xaguu ka jiraa? Horta shacabka Soomaaliyeed waa ma taqaannaa yani shacab is ogol sidooda, waa shacab isku diin ah, isku dal ah, isku dhaqan ah, isku af ah, oona ma taqaannaa dee waa xidid iyo xigaal, dee waa inin iyo abtigiis iyo seydi iyo sodog waay. Marka shacabka Soomaalida waa dad isjecel. Marka ma wanaagsano in laga dhadhacsiiyo ismaandhaafka ka jiro waddanka Soomaaliya mise gobollada in uu sababta shacabka ay u tahay ma ahan. Sababta koowaad oo ismaandhaafka oo ka jiro dalka Soomaaliya, saa aniga aaminsanahay, waxaa keentay siyaasiyiin oo yacni siyaasiyiin aan wanaagsaneyn oo ma taqaannaa oo la shaqaysto dad kaaba qabiil ah, oo yacni iyo weliba dad ma taqaannaa oo ay ugu jirto faa'iidadooda weyn ugu jirto in uu waddanka burburkaas ku jiro. Sabab dad badan baa jiraan oo company waaweyn haystaan oo yacni canshuur aanan bixinin, oo waddanka waxaad malaynaysaa inay ku haystaan yacni monopoly wax la yidhaahdo. Marka saa darteed haddii oo yani loo baahan yahay in uu haddii loo baahan yahay ismaandhaafka oo dalka ka jiro in laga tanaasulo, waxaa loo baahan yahay nimankan mise dadkan xumaanta wada, sida aan sheegay, siyaasiyiinta xunxun, kaaba qabiilada iyo dad oo yani oo selfish ah, yani mise yani dantooda dantooda eeganaya, dadkaas waa in laga baxa.
ismaandhaafka? Iyaga wax isla rabo.
Markaas kadib waxaan aaminsanahay waddankeena inuu mataqaana uu hagaagi doono, sida oo kalena oo yani rule of law uu dhalan doono iyo dimuqraadiyadda. Marka sidaas jawaabteeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo noqonayaa Safiya, haddaad maqlayso walaal Safiya, miyaad maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican.
Safiya walaal, su-aasha labaad doonay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaama aad baratay cilmiga horumarinta caalamiga ah, waa maxay caqabadaha aanu ka soo sheekeynay ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka kala dhex yaala, adigoo ku cabirayo yani cilmiga aad baratay? Soo dhawow.
Walaal mahadsanidin, mar kale waad mahadsan tahay. Waxyaabaha horta Xaqiiqiyan markaan ka hadlo, sidaan hadal ku bilaabayba, waddankeenu stages buu marayaa ama marxalado kala duwan oo kala isku xigxiga. Waddankeenu waa inaan xasuusnaano inuu ahaa waddan aada u burburay oo dagaal sokeeye uu ka dhacay. Wadamada dagaal sokeeye uu ka dhaco waxay maraan marxalado. Marka marxaladda aan maanta marayno wax la yaab leh horta ma aha. Marka qaarkood waxay noola ekaanaysaa in ay tahay wax aan la qaadan karin. Iyo xaqiiqada marka la eego, 10 sano ka hor maanta Soomaaliya sida ahayd ma aha, way ka fiican tahay. Anigu waxaan rabaa dhankaa inaan ka eego maanta wax. In badan baan ka hadlaa waxyaabo maxaa khaldan, maxaa khaldan, maxaa khaldan, laakiin maanta hadda barnaamijka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ka hadlo meesha aan marayno iyo waxaan soo ahayn iyo meesha loo socdo. Meesha aan marayno way ka fiican tahay 10 sano siday ahayd, ma garatay?
Waa hagaag.
Marka horumarka iyo developmentiga wuxuu dhici karaa nabadgelyada horta ugu horeysa in la helo. Waa sidaan kuu sheegay, 10 sano ka hor marka loo eego iyo maanta Soomaaliya siday tahay, wax badan bay ka wanaagsan tahay Soomaaliya. Xamar waan xasuusanaa oo dee caasimadii Soomaaliya ah. Adduunku markuu Soomaaliya eegaayo wuxuu eegaya caasimadii Soomaaliya xaaladeeda siday tahay. Waynu ognahay xoogaa qaraxyo way ka dhacdhacaan maanta, laakiin 10 sano ka hor sida hadda ay tahay mayn ahayn. Marka horta meel wanaagsan buu dalku maraaya hadday noqon lahayd dawladnimada oo dadkii Soomaaliyeed ay u bislaadeen. Marka development iyo horumar iyo dib u dhis waxaa lagu heli karaa horta nabad in la helo ko. Labo, waa in la helo siyaasad midaysan, sidaan ku bilaabay barnaamijka, siyaasad midaysan oo dalkao dhan ah, siyaasad midaysan oo ka imaaneysa dawladda dhexe, taasoo ay isla jaan qaadi karaan maamulada dalka ka jira. Waxaan maqlaya walaalo in ay ka hadleen walaalahay Kaahin inuu Aadan inuu ka hadlay federalismka inayna Soomaaliya ku habbooneyn. Walaalo, waan fahmi karaa halkaa ka imaanaysa, aad baana kugu raacsanahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku dhaqana, dad isku maaragtay af ah, dad isku diin ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, federalismka jacayl federalismka gooni loogu qabo u malayn maayo in loo doortay. Waxaan xasuusanaa 14 shir oo Soomaaliya loo qabtay ka hor dawladdan hadda ee 2004-tii la soo dhisay in lagu kala tegay oo xal loo waayo Soomaali. Marka 14-kaas sano kadib hadda dawladdani waxay jirtaa ilaa 2004-tii, transition bay ahayd ama kumeel gaarka waa laga soo gudbay, hadda dawlad saxaha loo gudbay labadii doorasho ugu dambeysay. Marka micnihii ma aha federaalka inay aanu jecelnahay, ee waxaa la biday xal bal Soomaali in la isku soo celceliyo oo uuna dalkii kala tegin oo uuna dalkii kala go-in ayaa horta la biday xalkaas. Ko, waan fahmi karaa sida khaldan ee loo isticmaalayo federalismka, waan aragnaaba calaamadaha muuqda hadda sida Puntland waxay sameynayso oo kale, iyadoo ahayd oo sheegata maamulkii ugu horreeyay ee federalismka keenay micnihii dowlad goboleedka ugu horreeya federalism ah, in ay haddana hoggaankeedu, shacabka iyo hoggaanku isku ma aha isku mid. Shacabku waa ka duwan yahay hoggaanka. Hoggaanku dan shaksiya dartiis ayuu wuxuu u sameynayaa waxyaabo federalismka iyo dowladnimadii Soomaaliya dhaawacaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo hoggaanka tallaabooyinka uu qaaday hoggaanka Puntland kama aha mas'uul, ugama aha mas'uul shacabka. Waxaan kuu sheegayaa shacabka Puntland ma ay ku raacsano waxa uu sameynayo hoggaanka dowladda Puntland ee ah inuu garab maro sharcigii dastuurka ee federaalka, inuu garab maro dowladdii federaalka ayagoon la tashan, ayagoon wax meel isla dhigin, in ay furuur ku sameeyaan. Anigu waxaa idin xaqiijinayaa inta xoggaal aanu ahay in aynan shacabku raalli ku ahayn intooda badan. Taasi waa mid. Marka federalismka marka laga hadlo, federalismka eeda ma laha ee waa sida khaldan loo isticmaalayo federalismka. Hadda dalka Maraykanka aniga aan ku noolahay, stateka Minnesota aan ku noolahay, federalismku waa waxa ugu wanaagsan dowladnimada markay noqoto adduunka sida uu yahay maanta, waayo dowladda waxay kugu imaanaysaa xaafadaada, lama eegaayo qabiil, lama eegaayo xagee ka timid. Waxaa meesha aan deganahay degan dad madow, dad cad, dad indhayar ah, dad nooc kasta ahaa degan. Marka lama eegaayo maxaa tahay ee waxaa la eegayaa maxaa dantiina tahay as a community.
Waa hagaag.
Communityga dadka isku meesha degan maxaa dantiisu tuu federaalku ka shaqeeya. Marka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo federalismka dhibaatada ma ahane, waxa loo federalismka Soomaalida in la fahansiiyo oo weli dawladdu shaqadaas ayay, dawladda federaalka ayay shaqadaas u taallaa inay shacabka Soomaaliyeed fahansiiso waa maxay federaal. Waxaa kaloo iyadana laga doonayaa in hogaamada maamul goboleedyada ay ka daayaan sida khaldan ay u isticmaalayaan federaalka, waayo kuma imaanayso horumar, waddanka horumar kuma gaarayo, sida burbur baa ku imaanaya. Marka arrintii waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aasha, walaal adoo iga raaliya hadalka haddaan dheereeyey, su-aasha ay weydiisay oo ah sidee development iyo cilmigaas developmentiga sidee ku suurageli karaa, maxay tahay caqabada?
Caqabadda waa nabadgelyo, nabadgelyo in la helo, iyo tan labaad oo hadda aan ka hadlayno, arrimaha siyaasadda in la mideeyo. Marka siyaasad midaysan dalku yeesho, waxaa imaanaysa horumar in loo sameeyo iyo development. Mahadsanidin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Safiye Yaasiin oo khadka telefoonka toos uga jirtay Minnesota, waddanka Maraykanka. Aad baan kaaga mahad celinaya, Safiya, sida qiimaha leh aad barnaamijkan Dhabka Hadal maanta uga qayb qaadatay. Waxaan u soo jaleecayaa dhinaca Cabdilmajiid. Intaanu ku soo jaleecin barnaamijka Dhabka Hadal maanta ee aan gunta kaga jirno, waxaynu ku qaada dhigaynay xubin aan loo magac darnay Hawl iyo Himilo oo hor taalla dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Cabdilmajiid, aan kuusoo jeesto. Waxaa jiro faragelin qaawan oo lagu tilmaamo inay waddamada jaarka sida Kenya iyo Ethiopia oo kale ay toos ugu hayaan Soomaaliya. Waxaad ka soo jeedaa magaalada Wajee, waxaad tahay arday halkan wax ka barta. Faragelintaasi qaawan sidee kugu muuqata adiga?
Horta aada umahadsan tahay. Horta waxaa jirta gabay baa jiray oo gabay gaaban oo uu tiriyey, muxuu ahaa, Qamaan Bulxan, oo oran jiray: "Baadida kaa maqan nin baa kula daydaya, daal kaa badan aanan doonaynin inaad aragta daa'iman abadka."
Waa sax. Waa sax.
Marka dee waa yani hadda wadamada hadda oo Kenya iyo Ethiopia anina kuma yani kuma soo koobayo, wadamo aad u fara badan oo yani dantooda ay tahay inayna Soomaaliya ma taqaannaa aysan helin nabadgelyo iyo ma taqaannaa xasiloon aynan helin.
Waa sax.
Marka waa yani, laakiin markii la sii eego waxyaabo kale oo yani aan ma taqaannaa oo xagga sababta dhinac kalena waa in laga eego, yani sababta dadkan dowladahan shisheeya sababta keentay waa maxay? Marka sababta keentay waxaa waaye niman siyaasiyiin ah oo ficilkooda xumaaday. Marka ficilkooda markuu xumaaday, saa darteed wadankii baa burburay, wadankii baa burburay. Xab oo dimuqraadiyad oo waddankeen hadda uu ku socday muusan jirin. Maadaama oona ma taqaannaa hadda ciidamada hadda waxay ku joogaan ogolaasho yani dastuurka Soomaaliya. Sababta Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay, waxay ka mid tahay weliba maxay ahayd African Union, Qaramada oo Afrikaanta ayay ka mid tahay. Marka haddii oo waddanka hadda Soomaaliyeed, waana run, dhib badan bay ku hayaan xagga xasuuqa shacabka, ma taqaannaa shacab badan ay xasuuqaan, meelo badan oo yani sidii iskoolada iyo jaamacadooyinka ay iska qaateen. Sababta waxaan mar dhaxaas waxaan arkay meel ku qoran in oo dowladaha AMISOMka oo kale inay ku qaataan 1.5 billion
Joogitaanka Soomaaliya jooga.
Joogitaanka ha oo dollar. Marka yani wax la taaban karo ayna qabtayna ma jirto. Waxayna haysteen jaamacadaha oo kale hadda sida Kismaayo iyo jaamacad kaloo ku taala magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ku taala.
Gahir.
Xitaa haddii oo laga qaadi lahaa kira sida jaamacada ay ku jiraan oo kale, because dad 1.5 billion qaataan waa lacag aad u fara badan. Xitaa 20 milyan mise 30 milyan haddii ay ka soo go'i lahayd, wax bay u qaban lahayd, ma aragtay, dadweynaha Soomaaliya.
Waa sax.
Marka wax bay u qaban lahayd sida waxbarashada iyo waddankeena wuu sii socon lahaa. Laakiin yani ani waxaan aaminsanahay siyaasadeena sidii Soomaalida ah in la bedelo, gaar ahaan marka waddankeena markuu xasiloon hela, aana ka baxno yani aan ka baxno waxyaaba qoqobka.
Qoqobka iyo Sax.
Sax.
Weli su'aashii ayaan ku sii daba jiraa, Cabdilmajiid.
Sax.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan aada ugu dhuundaloolin ama aanan fahamsanayn talada dalka Kenya halka laga hago inay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed.
Sax.
Maxaad dadka daawanaya aada u sheegi kartaa dadka eliitka ee Kenya ku nool inay qaybta ugu lixaabsan ay Soomaalida ku jiraan?
Okay, maasha Allah. Horta dalka Kenya, horta dad badan baa u eegaa dalka Kenya inay tahay sidii dalka Ethiopia, isku mid ma ahan. Marka horta Kenya horta waa wadan maaragtay dimuqraadiyad ah, dimuqraadiyad ka jirta. Soomaaliduna waxay ku leeyihiin kaalin aada u weyn. Hadda dad baa jira halgan u soo galay sidii ma taqaannaa Farax Macalim, oo yani halgankay u soo galeen waxay ka mid ay waxaa ka mid taha hadda shantii qof oo jeegooyinka waaweyn loo doorto, mise midkooda waa in uu noqdo nin Soomaali ah.
Shantii qof mid ahaan.
Shantii qof ah. Shantaas qof marka waxay ka soo kala jeedayaan qabiilo kala duwan. Mid wuxuu noqon karaa Kikuyu, mid wuxuu noqon karaa Kalenjin, Luhya, Luo, Kamba.
Yani weliba iyadoo saas ay tahay, Kenya waxay ka kooban tahay 43 qabiil, laakiin shantii mise saddexdii qof weliba hataa aan dhihi lahaa aniga waa mid Soomaali waa inuu ku jiro. Sababta wuxuu mathalaa waxyaaba badan buu mathalaa, wuxuu mathalaa diin buu mathalaa, diinta Islaamka buu mathalaa, wuxuu mathalaa yani qowmadnimo buu mathalaa, qowmiyad buu mathalaa, weliba wuxuu mathalaa dadka maaragtay oo yani oo xoolo dhaqatada ayuu mathalaa.
Qowmiyadnimo, qowmiyadda, sax,
Marka haddii aan lacala ku soo qaado hadda waqti xadirkan Kenya waxaa ka jirtaa case baa ka jirta oo yani in oo afgambis lagu sameey, yani in oo yani ha doorashadii mataqana la dhacay, yani Raila iyo Uhuru.
doorashadii
Hadda marka yani verdictka mise dadka oo yani maxkamadda talada ka soo go'ayso waa lix qof, waxaa la dhahaa six bench judge baa la dhahaa.
talada ka go'ayso
Marka lixda qof mid waa Soomaali, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Qadar Ibrahim, waa nin Soomaali ah. Weliba hadda madaxweynaha waa xisbigiisa waxaa la yidhahdaa mise isbahaysigiisa waxaa la yidhahdaa Jubilee. Lead councilkiisa, yani hogaamiyaha oo qofka hogaamiyaha looyaradiisa hogaamiyahooda waxaa la yidhahdaa waa nin Soomaali oo la dhaho Axmed Naasir Cabdullahi. Marka yani haddana waxaa ku sii jira kaalinta saddexaad waa sida Aadan Barre Ducaale oo number 3 soo gala, lambarka saddexaad soo gala xagga ma taqaannaa quwadda maaragtay dalka Kenya.
dalka Kenya,
Marka Soomaalida yani dhinaca dhaqaalaha, dhinaca weliba waxaa kaloo jirtaa parastatal mise yani mise organizationada oo dalka yani waxay ha golayaasha ha waxay leeyihiin board, yani waxay leeyihiin guddi oo fadhiisto.
sax, golayaasha kala gedisan.
Guddi kasta marka golo kasta guddi bay leedahay. Guddigaas haddaad eegto, yani golaha kulli haddaad eegto, waxaad arkaysaa laba iyo saddex Soomaali oo guddi ku dhex jirta. Marka waxyaabahan oo kale oo yani waxyaabaha oo Farax Macalin iyo ma taqaannaa dadka oo yani oo roon oo dalka Kenya siyaasad ku roon sidii Bilow Kero oo kale ay u soo dagaalan ay ka mid tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Hawl iyo Himilo ayaanu gabagabadii ku sii dhownahay. Waxaan doonaya inaan u soo jallaaco dhanka Aadan. Aadan, run ahaantii qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena aynu ku soo abjari doono intaanu u gelin, waxaan wax kaa weydiinayaa faragelinta qaawan ee waddamada jaarka iyo siduu Cabdimajid inoo sheegay wadamo badan oo caalami oo Carabi iyo cajab ay Soomaaliya ku foogan tahay. Faragelinta adaa soo koobaya, maxaad waxay nooga taaban kartaa carqalada dhabta ay Soomaalida ku hayaan?
Horta haween faragelinta way jirtaayo, waa faragelin aad u xoogan. Waxaan doonayaa shacbiga Soomaalida inaan in yar u iftiimiyo oo iyagoo laftooda aanay ka dahsoon tahay oo aanay dareensanayn. Faragelinta waxaan moodaya dowladda dariska keliya Ethiopia iyo Kenya, laakiin waxaan ogaaday faragelinta lafteeda inay ku jirto dowladda Imaaraadka. Maalin dhaweyd oo madaxweyne Farmaajo ku tegey boqosho ku tegey Qaahira, baan jiirada akhriya ka soo baxday dalka Masar oo faalinaysay macnaha biyaxareenkan taana laga sameynayo Ethiopia.
Sax.
Marka nin Masri markaa wuxuu yidhi annagu Imaaraadka arrimaha noocaas kalama hadli karno, Imaaraadku waxay maalgeliyeen buu yidhi biyaxareenka weyn ee ku yaalla ay isku haystaan ayuu maalgeliyey. Marka dadka shacbiga waxaan u jeedaa Imaaraadku maanta meeshay Soomaaliya hawsha faragelinta ku hayaan waa faragelin qaawan. Marka iminka Imaaraadka taa marka laga saaro, waxaa kale u sheegaya Imaaraadka markii Berbera uu dekada Berbera qaadanayay oo doonaya inuu ama airportka Berbera dekada Berbera Ethiopia keenayay, waxaa caddaatay oo Ethiopia afkeeda ka sheegtay in Imaaraadka markii hore Ethiopia aaday la soo hadlay oo marka Ethiopia soo heshiiyey kadib ay markaa Berbera yimaadeen. Haddana waxaa iminka ilaa iminka aan caddayn oo dhinaca Puntland marka la eego oo soo weli laga qarinaya oo weli soo bixin in xataa booso lafteeda loo wado in maalgelin in macnaha suuqgeynteeda la geeyo Ethiopia. Okay, marka waxa weeyaan horta dadka Soomaalida waa inay fahmaan Imaaraadka waxaan u cararayaa waa laba xaalo weeyaan. Mid weeyaan wuxuu ogyahay Soomaaliya inuu gaas badan ku jiro, inuu badar badan ku jiro, dad dowlad fiican Soomaaliya soo dhacdo ay ka bildhalatana Soomaaliya waxaa ku taala meel istiraatiiji aad u wanaagsan oo badda cad iyo badda cas isku xidha geeska Afrika. Bacmushtarkeeda wuxuu gaari karaa Afrika oo dhan. Marka bacdama istiraatiijiga ay Soomaaliya ku taallo ayuu Imaaraadku doonaya marka inuu carqaladeeyo oo intaan dowlad Soomaaliyeed oo adag imanin ka hor inuu markaa la wareego halbowlihii macnaha kaabayaashii dhaqaalaha oo ka mid yihiin macnaha waxaa loo yaqaano dekedaha.
Dekadihii, sax.
Waxaan ognahay oo kaleeto xataa berigii hore xataa Yamanta waa jirtay in xataa Yamanta lafteeda uu qaatay oo Yamanta lafteeda ay dekedeeda isku heshin waayeen. Marka wuxuu doonaya inuu qaato imika waa la socotaan Berber uu qaatay, wuxuu doonaya inuu qaato Booso, xataa wuxuu waday inuu qaato Barawe.
Dhinacna Etoobiya kala heshiis yahay oo adiga arkaya inuu dee xagaa kaa maalgelinayo. Marka dadka waxaan u sheegayaa faragelinta Etoobiya iyo ay ku hayso Soomaaliya iyo Imaaraadka wada socdaa waa faragelin qaawan oo shacbiga aan faa'iido wax faa'iido haba yaraan u tarayn. Midda kale, faragelinta kale Imaaraadka Soomaaliya ku haya waxa weeye airportka weyn ee ku yaal Berbera waa airportka Etoobiya laga jebiyey, waa airport strategy. Haddii wada hadalada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiska uu dhaco oo ay wada heshiisiyaan oo Soomaaliya la sameeyo, airportka wax door weyn ka ciyaaraya Etoobiya la jebiyo. Airportkii lagu talagalay Etoobiya laga jebiyo haddii maanta Imaaraadku qaataan waxaa ka dhabar jab. Inkastoo madaxweynaha Farmaajo uu diiday, baarlamaanku ay diideen, oo sharci ahaanna dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa ay aqbasho baarlamaankeedu aqbalo aan waxa ay tahay wax maaragtay ansaxayn, laakiin Imaaraadka uu qiiq isku qarinayo oo ordayo.
Ansaxin.
Haddana waxaan ujeedaa waxa weeye Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya, saddex dowlad aad Soomaaliya fargelinta wahay laba, khaasatan weliba Etoobiya iyo maxalada iyo maasha Allah. Midda kale, qodobka kale aan kaga baxaya waxa weeye oo aan walaashay ku taageerayo Safiya Cabdilmajiidba, waxa weeyaan marba marxalad bay Soomaaliya maraysa. Marxaladda ugu dambeysa maanta Soomaaliya maraysa waxa weeye waxaan hadda arkaynaa mar ay maamul gobol ay jiri jireen wax loo yaqaano urur diimeed, waqti bay dhaceen iyo hoggaanxad way fashilmeen.
Iyo hogaamiye kooxeed.
Maanta waxaa bilaabmay fashilkii waxa loo yaqaano siyaasiyiinta xun ee maamul goboleedka haysta. Waxaa ka bilaabmay maamul goboleedka ugu horreeya qarxay wuxuu ahaa Galmudug oo maaragtay Cabdikariin laga eriyey meesha. Wax kale loogama eriyeen, waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku fadhiyaan ay sheeganayaan ayaanu gobolka kari karin. Gobol yar ma kari karo inuu siiyo mushaaro 22 wasiir, ma kari karo inuu siiyo mushaaro 80 maxaa la dhahaa xildhibaan. Soo garamaysid waxyaabahaas markaas isku dhaca keenaya. Kii labaadna wuxuu noqday markaas isku dhac ahaa, wuxuu ka bilaabay Sheekh Xasan Shariifkan Baydhabo, waa tii mar lagu soo rogay, haddana ay dib uga dhacday in tan laga qaado shaqada.
Sax.
Hirshabelle waa baqlaysan waxa ka dhacay in laga qaado meeshaada imika. Puntland laftiisa waa tii mar lagu kacay, inkastoo uu haddana dib usoo noqday, haddana uu 55 wasiirada hore dib usoo celiyey. Hase yeeshee ilaa hadda dadku ay leeyihiin ma ku doonaynaba markii uu isagu uu taageero xulafada Sacuudiga iyo weliba Cabdiweli uu soo soconaya ay tahay dee nin xulafa Allah ama gacansaar lala Etoobiya lala iyo Imaaraadka gacansaar lala. Marka waxaan wadaa waxa weeye dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa ama dadkan ama moodaya inay u faa'iideynayaan maamul goboleedadu inay waqtigooda fashilmeen. Waxaan u fashilmay waxa weeye markaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadkoodii iyo maxaa la iyo iskuullada iyo maxaa la iyo waxbarashadii ay daryeeli kari waayeen oo kari waayeen, dhaqaalihii waddanka Soomaaliya iyo amnigiina ay carqaladeen. Marka waxaa la soo gaaray waqtigii ay fashilmeen iminka saad arkaysaanba. Waxaan u maleynayaa hadday saa ku socoto in kuwo badan laga takhalusi doono, way ka bixi doonaan daaqadda.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa maanta, dhabka hadal aynu ugu magac darna xubinteena hawl iyo mataqaanaa himilo. Cabdilmajiid, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena aan kusoo gunaanadeena, waxaa jira wax la yihahda fahamka xorriyadda oo weli aan taabagelin.
Sax.
Waa maxay horta xorriyad? Sideena loo fahmi karaa?
Maasha Allah. Horta xorriyadda Soomaalida marka kow ay qaadatay waxay ahayd 1961-kii.
Sax, 60-kii.
60-kii, raalli ah.
Sax.
Marka xorriyaddaas laakiin waxay ahayd xorriyad oo lala dagaalamayay gumaysi.
Gumaysi. Sax.
Marka xorriyaddii waa la qaatay, waxaana lagu qaatay maarata dagaal badan. Laakiin xorriyaddaas waxay ahayd wixii lagu dagaalamaya baa la ogaa inuu yahay gumaysi, yani gumaysiga.
Iyo dagaalan, sax.
Ha, laakiin aniga hadda waxaan aaminsanahay hadda xitaa hadda waktigan la joogo xorriyad kale baa loo baahan yahay. Xorriyaddan hadda oo loo baahan yahay oo weliba oo dadka Soomaaliyeed sidii ay mataqaanaa ay ugu midaysmeen waktigii 1960-kii iyo wixii kasii hore ay ugu maarata midoobeen sifa ay ugula dagaalamaan ayaa haddana loo baahan yahay inay ugu midoobaan.
Sax.
Marka yani marka maxay tahay waktigaas gumaysi baa nagu soo duulay, lakin hadda maxaa nagu soo duulay waa su-aasha. Marka su-aashaas ani jawaabteeda waxaan u arkaa kow inay tahay qabyaaladda. Qabyaaladda iyo weliba waxay ahayd iyo jahliga. So marka dad yani Soomaalida waxaa loo baahan yahay siday u dhan yihiin in ay mataqaanaa yani geed dheer iyo geed gaaban ay u fulaan. Sababta runtii Soomaalida hadda maaragtay ceel uma qodno, qofna uma maqno.
Sax.
Marka saa darteed waxaan leeyahay mataqaanaa waxaan leeyahay xorriyadda hadday yani jahliga markaas waxaa dhalan karaa, yani markii xorriyaddan oo hadda oo qabyaaladda laga tanaasulo, rule of lawgi iyo dimuqraadiyad ayaa mataqana dhismaysaa. Hadda sababta waxaad arkaysaa niman badan oo yani oo xikmad iyo sharaf uu Ilaahay siiyey, laakiin Oo aan loo doonin oo laakiin aan loo dooninaynin.
Lala doonayn inay hoggaanka qabtaan.
Ha, hoggaanka qabtaan. Xitaa tala, xitaa oday Ha, oday baa jira oo mataqaanaa oo cilmi aad u leh aad arkaysaa oo Soomaaliyeed, laakiin waxba aan la weydiinayn, sababta beeshu kasoo dhashay baa loo arkaa oo kale inay beel yar tahay.
La weydiinayn.
Marka waxyaabaha noocaas ayaa loo baahan yahay mataqaanaa in laga tanaasul, saas darteed ayaa lagu tanaasuli karaa.
Waa aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii Aadan, barnaamijkaasi aynu maanta kusoo gunaanadayno hal minute insha Allah, maxaad kusoo gunaanadaysaa intaasi? Barnaamijkeeni waa gabagabo.
Okay, waxaan kusoo gunaanaya waxa weeyaan, waxaan dadka Soomaalida aan doonayaa inaan u sheego keliya, sida markii hore barnaamij ku sheegaynayba, faragelin baa jirta maanta Soomaaliya ku socota oo ay ka hormood tahay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Iminkana waxaan maqlaysay markii ugu dambeysay xataa aan maqlay oo aan la soconnay xataa Jabuuti lafteeda ay Etoobiya dhowaan ka iibsatay, nin ka iibsaday taajiri jasiirad uu ka iibsaday meesha. Horena Etoobiya waxaa u yeelatay 8 markab Jabuuti, badda Soomaaliyana waa taqaanaa dee, waa marka Berberana waa kuwa soo galay sagaal tobanka ka qaatay. Waxaan ujeedaa siduu walaalkii Cabdilmajiid u sheegayba, waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay xoreyn buu u baahan yahay. Siyaasiyiintan xun ee gobollada inoo maamul gobollada haysta Etoobiya u adeegayna, shacbiga wanaagsan ee Soomaalida waxaan jecelnahay inay iska ridaan oo ay doortaan dad fiican oo waddankooda u adeegaya. Dowladda dhexena waa in la taageero.
Waa sax.
Waa dowladda dhexe waa sida keliya maarata aynu ku maamul kara maanta.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal, xubinteenii aan maanta ugu magac darnay Hawl iyo Himilo, igala qayb qaadanayeen Cabdulmajiid oo ah arday wax ka barta jaamacadda Cambridge, Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin iyo Safiya Yaasiin oo qadka telefoonka ugu jirta waddanka Maraykanka. Waxaa barnaamijka idin daadeenani waa Faysal Cabdullaahi Abrone, xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Injineer Cadaawe. Barnaamij kan lamid intaan ku kulmayn waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan barwaaqeed idilhaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay amintaanu idiinsoo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo maanta si toosa idinka imanaya xarunta uu telefishinka Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa haddii Allah awoodda la idmo idiinsoo gudbinaya anigoo ah Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed. Daawadayaal, qodobada warkaygan maanta ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta mar kale waxaa laga soo saaray 10 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Meydadka dadkii lagu laayay deegaanka Bareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan weli la aasin iyo ehelada dadkaasi oo eedeymo kulula soo jeeday dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo laga mamnuucay inay amar la-aan la hadlaan warbaahinta. Waxgaradka iyo odayaasha beesha Xawaadle ayaa maanta ku dhawaaqay inay gobolka Hiiraan ay kaga dhawaaqi doonaan maamul goboleed cusub. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska oo lagu eedeeyey inuu qurxinta wejigiisa uu ku bixiyo lacaga xaddhaafa. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkaygan maanta ugu doorka rool leh. Iminkii haatanna waxaad isku diyaarisaan wararkaasi oo faahfaahsan. War iminka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in gaadhi waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey uu goordhoweyd ku qarxay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabteen gaadhigaasi. Sida ay warbixintan mar kale noogu soo dirayso wariyahayaga Fartuun Cabdi Nuur.
Qaraxani oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa waxaa fashiliyey ciidanka amniga magaalada Muqdisho. Gaarigani ayaa wuxuu ku qarxay wadada Maka Al-Mukarama, gaar ahaan isgoyska Xaaji Baasta. Qaraxani inta la ogyahay waxaa ku dhaawacantay afar qof, qaar ka mid ay yihiin ciidanka. Afhayeenka ciidanka booliska Qaasim ayaa sheegay in qaraxani ku dhaawacmeen afar qof oo qaar ka mid ay yihiin ciidanka.
Qarxay maantay waxaa wax ku noqday laba shacaba iyo laba askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeelladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad maaragtay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24-ka saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeelladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen. Gaarigu saarif buu ahaa, taargadiisu waxay ahayd AC 1015. Waad u jeeddaan sida loo dadaalayo waddadan. Waxaa ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska uu amray in askarta ugu firfircoon, askarta ugu dadaalka badan, askar fara badan jidkan lagu safo. Waa u jeeddaan taraafikada taagan, ciidanka taagan. Waa la dadaalay, laakiin dadaalku ma ahan in waddada oo dhan ha la xidha la yidhi. Waddada oo dhan lama xidhin, waddadu way furan tahay. Inta dadaal lagu bixiyey iyo inta juhdi lagu bixiyena waad u jeeddaan. Dawladda dhanina waxay maaragtaaye aad u fiirinaysaa waddadan weeye, waana la dadaalaa intii tamara. Ciidankuna 24-ka saac waana dhimanayaan, waana ku dhaawacmayaana, waad u jeeddaan. Ciidanka iyo shacabku markii ay iskaashadaanna khasaarada intaan iyo wax ka sii hooseeyay ka dhigi karaan haddii Ilaahay.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amniga oo isna goobta soo gaaray ayaa sheegay qaraxani wax khasaara uusan geysanin.
Anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga, ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, geesiyada fashiliyey kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, qaraxii la damacsanaayay inay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Ilaa waa fashiliyey, waxaa fashiliyey ciidanka amniga. Anoo codka wasaaradda ku hadlayo waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin shaqadiina sii laba laawa. Cadowgana waxaan leeyahay mar walbo waxaa noo ballan ah in saas iyada aan lii fashiliyo. Ballankeena wuxuu yahay haddaan nahay ciidanka amniga dowladda federaalka in meel walba a wax geysiin ciidanka inay fashiliyaan, u taagan 24 saac inay idinkana fashiliyaan. Waxaan ii sheegayaa tabartiinna way hoosee u dhacday, meel walba aa geshin waa lanaga soo dabagala hadduu Ilaahay raalli ka.